Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkan waxaan ku duubaynaa Allaha janno iyo raxmo siiya Cali Jaamac Duule taariikhdiisii, gabaygii wixii aan ka hayno aan ka gaarno. Waxaan u horumarinaynaa gabaygii jeelka, sida uu u bilowday markuu danihiisa kaga hadlayay dhibaatadii haysatay. Iska daa nin ciid malahayoo cida u muuqdanoo cirigood dhegaysanahaya, cawshi gooh badan, cosob iyo dhul doog lagu baxay oo caws kashkaashaday, kaasu waaba ciir fiiqsi iyo caadigii hore. Cawo iyo nasiib baan wiqiis cidu ku gaarayn. Naagtiisii ninkii cayriyo camal la guurayso, ilmo yari cuucaac leeyihina cidu u qaadayn, arigiina layrto cuskado cararay oo goosmay, carraduna cidlii omos tahay oo laga carraabahayo oo aan ciidan xoog liya lahayn, curadu xaarxaarsho, cadib inuu qabiil moodayo caydsa muu arag. Ictibaaro waa jeel dhexdiis layscabiidsaday, culaabtan rabbiga uga dulqaad caadilbaata. Cunsurtii la yaab laba mid kalaa ciniq ka sii weyn, nin ceel dheer ku dhacay sabab rabbaan cidula yaabayn, meeluu cuskada waayo horay u sii ciiray isagoo cardiiqsamay, kurtigii cad iyo jiir moodo, maskaxdiina caanaha tahay oo ciidda qubanayso, codka karila laga soo baxsho, culummo loo doonay, takhtarkuna cajabiso ugu go'ay, caalirada gaadho, calwasaadyad habartii dhashana caradhadoo fiigtay, cadib inuu qabiil moodaya caydsa muu arag. Ictibaaro waa jeel dhexdiis lays cabiidsaday, culaabtan rabbiga uga dulqaad caadilbaata. Casrad gabara wiil lagu xiray oo coodkii laga qaato isagoo caruusoo aroos loo cayaarahayo ka caniinay oo jiifsaday, cid uu ahaan waayey, iyaduna caddaysay oo ku tidhi caanad ima dhaamo, cadib inuu qabiil moodayaa caydsa muu arag. Ictibaaro waa jeel dhexdiis lays cabiidsaday, culaabtan rabbiga uga dulqaad caadilbaata. Cirka danab ka soo dhacay, ninkii caasha loo geliyey naagtii iyo carruurtiiba ka dilay, ari ka cayteeriyo cascasaadka waa beri kafnin wadacad soo qaatay, meydkiina la iska cafiyo ciidda lagu xaalay, cadib inuu qabiil moodayaa caydsa muu arag. Ictibaaro waa jeel dhexdiis layscabiidsaday, culaabtan rabbiga uga dulqaad caadilbaata. Nin libaax cawiye lay lifsado keligii caad jiifay oo ciidan soo daba socdayan ciidu ka tuurayn, isagoo nool cantuugay, ruday, calaliyoo goostay, ciddidana kelida kaga hayay caaraddaas garabka, cadib inuu qabiil moodayaa caydsa muu arag. Ictibaaro waa jeel dhexdiis layscabiidsaday, culaabtan rabbiga uga dulqaad caadilbaata. Salaadii nin cawl raadsadoo cida ka faajooma, cunabuur sifaysay oo is yidhi caladiis goobgoobo, iyadoo yaris cunayso butada laba canlaynaysa, markuu liif cerceeraha ku rido cuduudaha isdhaafshay, cirkaas qabatay, taysamada ciiraysay, carraan loo malaynayn tagtadoo caalin shiikh marata, ciddiina coodkii laga soo dhacoon cayme lagu reebin, isaguna cabsidii waa belay caana dhami waayo, geedkii caleen laba is yidhi col iyo ruux weeye, cadib inuu qabu moodayaa caydsa muu arag. Ictibaaro waa jeel dhexdiis lays cabiidsaday, culaabtan rabbiga uga dulqaad caadilbaata. Casho iyo dharaar ruux qaday ciduu waxsiinayn ay ka calowsan tahay, gaajo waa cudur xanuun weyn, goortii cunna u muuqatana cadanya qaadayso isna celinhayo, labada daancay ka qubanhayo, cadib inuu qabow moodayaa caydsa muu arag. Ictibaaro waa jeel dhexdiis lays cabiidsaday, culaabtan rabbiga uga dulqaad caadil baa tahay. Warbarxir sugtayoo cararadoo figoo cagta cayre loo gelinay oo carabdu ka dhaba dhacahayoon lagu cabsinayno, cadaad iyo fallay wuxuu arkaa caasha marinhaya, cadib inuu qabuu moodayaa caydsa muu arag. Ictibaaro waa jeel dhexdiis lays cabiidsaday. Cudur baa fadhigii ugu noqday oo caafimaad ma leh, cirkii baan ku diimiyo dhulkii carafta weynaa, casho iyo dharaar meeshii baa calalkii ii yaal, waa cub iyo cir, xaalkana waa caymad goonu yahay, culaabtan rabbiga uga dulqaad caadil baa tahay buu. Gabagaa markuu tiriyey baa waxaa la yidhi biis muu wuu dhegaysta, mid kaluu ka qabsaday. Dhul wirwiray, cadceed kugu dhegtay, hoganaqdhiifeed ah, rag ku dhimaye, geel soo dhacmay iyo dhuuryo daba jooga, ninkii dhuunqaloolyoobay oo dhaga waraaboobay oo dhuunga hayra goostay, sita dhiriqsadoo siibtay, dhirta geed walbaba maqor ka dayoo dhabigo sii fiirshay, dhadin iyo quwaax kula heloo dharaqsadoo ruugo, kaasu waa ay dhaamaa, nasiib way dheer yahay, Ilaahay dhibtaan maanta qaba ha iga dhoofuro. Dhuyac nin ugu soo galay libaax dhagar qaba oo jiifa ku dhaygagay, dhakadu siday tahiyo dhugashaduu fiirshay, dhabarjoodintuu baqa is yidhi, dhab igu soo booday, dhexda iyo kaliyaha soo qabtay oo aad isugu dhuujo, si dhoqsale murqaha kaga dhildhilay, dhiigga kaga nugay, aakharaa dembiga laga dhimaa lagana dhaafaa. Ilaahay dhibtaan maanta qabo ha iga dhoonfuro. Dhuunkaal nin qooshtay cabbay.
Guratadii dhaanshay ka dhacday ee la leeyahay intii dhuunta laga taabto go' kafana dhac lagu siiyo meel la dhacdiida aakhare u dhoof buu ahaa, waa u dhandiidsaday. Isna waa i dhaamaa, nasiib waa i dheer yahay. Ilaahay dhibtaan maanta qabo ha iga dhoon furo. Wuxuu dhaqay ninkii laga dhacay dagana loo dhaafin, jin madoobi baalka u dhigtoon lagana dhowraynoo iska dhabash leh, saacayrta waa lala dhukaamaa, dadweynaha kuluu soo dhex galo dhabata ciiraysto, kaasuna waa i dhaamaa, nasiib waa i dheeryahay. Amna dhararan jidaal dhagiiro tala dhanaanaatay dharaartii nin reer ruulay furo dhab ugu shiiraaray, markuu awrkii haamaha ka dhigay dhoobe laga waayey, maalinkaa wax loo dhiibininoo dheri dab loo saarin, habeenkii markuu dhaansaday dhaxan ku guureeyey, dhulka soo bax goostay ruday, naftiina lagu dhiboo tahay yaasiinka loo dhammeeyey, ishuna samada dhowrayso, dhimasho iyo noolaan xayuu kala dhex joogaa, kaasuna waa i dhaamaa, nasiib waa i dheeryahay. Sidiisay dhaydhay roob boodaan cusuboo dhowr la miranayso dhanka aryadu kaa xigtaiyo dhinacaas ka haya ama wiilal dhowrahoo cayaar tumaya dheel fiican, dhawaaq baa wadnaha iga baxayo way dhug leeyahay. Dheef waa 6 saac iyo harkii dhura la keenaa, sidaan dhibibay oo meyd ahaan dhinac u aallaa, nin dhashoon i dhaamino ma jiro, saatan loo dhigay. Ilaahay dhibtaan maanta qabo hayga dhoonfuro. Waayahay, halkaa markuu marhayay warayseen, waxaa la yidhi Laanta Buur khaasatan wax gabayo ay leedahay oo aad tirisa ma jiraa? Nacam buu leeyahay. Wuu mahmaahyahay, balaayo aan kaa qoslino balaayo maahan buu. Nin balaa humaa bala ma arag, waa sabaqayaa. Ninkii booyey oo shuuriyey waa la baalmaray, isagoo cunuhu buuxsamay bereertay dhuuntiisu qosol niman ilkaha bayl ka dhigin biita mu arag. Daan waaye arag boxosh noqday badan la sheekaystay, iska daa barbaare eh, haddaan 100 jir weydiiyey amaan anugu baylood ku maray baallaha dunida, badda iyo biriga, meel rabbigay beled ku suureeyey oo bashari iyo khalqi lagu askumo aadni lagu beeray oo Laanta Buur oo kalea weli ma soo beegin. Markii nala ka kaabixi tinsho oo amberi ku moogaado, balaaya meelay ku joogtaba ku tiin boosna kaa dhigat, buunkii geesku kaa qayliyo balashii ciidaadu bariiso iyo hillaac iyo mir iyo maalin cunad baa lagaa mari, rag soo bi'isay oo geed adayg boohin uga keen. Waayahay, way sii warayseen. Waxaa la yidhi rag xoolaha dowladda cuno caloolo weyne halkan lagu soo xiri jiray, adna wiil yaroo caata ahaa tahay, maxaa lagugu soo xiray? Show caatada waa midda igu arkeen buui. In xudumiyey oo naaxay oo xalisku weynaaday, kan xaasoobay oo dhuubta waa kala xanaaqaan. Xinku wuxuu ka dhacay oo isku diray nimanka xaasoobay, dhurwaa xagala haystaa kan kale ximin u goyn waa xuukida baruurtiyo intuu daribta xawdaha iyo xusul mudadka goortuu hurdada xarafsadoo jiifo, xuubka geeda saarsaaran iyo xididaduu tuuray yuu xagxaganin buu leeyahay, waa iska sii xiray. Xidigle iyo taniitiba niciyo xariglahoodii xaaddooda naartu cuntagu ima xanaanayn. Badda xoogga weyn oo rabbigay ka xajiyoo raaray, hirka xayga aad moodid iyo xoolo daaqhaya, xawliga intuu soo gudboo xeebta soo jebiyo, Ilaahay xargaha ha uga furo Xamar wixii joogay. Halkaasu ku egi.